Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2019-ka, waa maalin Axad ah. Halkanaynu ku sugannahay waa geedkii weynaa ee taariikhda lahaa ee Cakaara. War jiraabaa Cakaaru iman. Halka kan aad aragtaan waxaannu maanta ku soo dhowaynaynaa wafdi aad u ballaadhan oo qiimo badan oo ka soo kala kicitimay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Wafdigaas oo run ahaantii u soo kicitimay inay ka qayb qaataan khatimka shirka Damalaxagare ka furmay ee beesha Bihina Carraale iyo Baadhiyada. Ugu horrayn waxaan haddeer hadalka siin doonaa, kelmaddu waa kelmad soo dhoweyn ah, waxaan hadalka siin doonaa oon ku soo dhowaynayaa Maxamed Cawad Faarax. Maxamed Cawad Faarax, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa koonkan abuuray, isagaana mahad leh oo halkan isugu keenay inaynu maanta nasiib wanaag aynu isugu nimaadno geedka taariikhiga Jidhaanta Cakaara. Waxa weeye shirkii Bihin Caraale iyo Baadhiyo oo beryahanba ka soconayey degmada Damalaxagare ayaa hadda wuxuu ku jiraa gebagebo. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa halka kan waftiga meelaha fogfog ka yimi ee reerka u dhashay ee qaaliga ah ee muddada dheer safarka ku soo jiray, muddana ka shaqaynayey degmada Fuqufuliye, iyaga oo u joogay xallinta reerka iyo khilaafaadka wixii iskhilaafsan inay dhammeeyaan, halkaana ku dhammeeyey howlaha oo dhammaystiran. Iyagana aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaanna leenahay tolow reerku waa idiin baahnaa, waadna mahadsan tihiin. Shirkii hadda waa gebogebo, waxaana laga yaabaa inuu maalmaha soo socda, saacadaha inuu ku soo socda, uu xidhmo shirkaasi oo si fiican loogu heshiiyey, laysuguna afgartay, wixii khilaafana la dhammaystiray. Dadku waa badan yahaadoo hadalku waa koobkooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waa kelmadda soo dhoweynta. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa Axmed Maahir Cabdi. Axmed, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Waan salaamayaa dhammaan shacabweynaha halka isugu yimi oo nooc walba leh, rag iyo dumar, saxaafadda waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ka yar warbixinayaa geedkan la yidhaahdo Cakaara. Cakaara waxa weeyaan waa geed taariikhi ah, waa geedkii lagu sameeyey garaadkii ugu horreeyey ee Dhulbahante, waa geedkii lagu sameeyey garaadkii ku xigey. Waxa weeyaan geedku waa taariikhdiisu waa sidaa. Bacdal taariikh aan geedka kaga warramay, waan soo dhoweynaynaa waftiga qaaliga ee meelaha fogfog ka yimi, waan soo dhoweynaynaa oo beesha u dhashay, waan soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada waan leenahay. Waxaan intaa ku sii darayaa wixii khilaafaad ah oo maxaan idhahdayey oo beesha yar dhex maray waa dhammaadeen, waxaana dhameeyey waayeelkaa noo yimi, way ku mahadsan yihiin, jisaa ka laabaan leeyahay. Geedka taariikhdiisuna waa intaa, warbixintayduna waa intaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, asalaamu calaykum.
Sheekh Mukhtaar Cabdi Cashuur. Sheekh Mukhtaar, ku soo dhowow.
Waxaan salaamayaa ugu horrayn dhammaan qoladayada soo dhoweynaysa waftida ballaadhan ee odayaasha ah ee aanu soo dhoweynayno iyo qolada aanu soo dhoweynaynaba, dhammaan dadka halka isugu yimi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, awalan Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Allah subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Intaa haddaan ka gudbo, aniga oo ah guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynaha Bihin Caraale iyo Baadhiyada ee ka socday madasha Damalaxagare muddada bisha ah oo bilaabmay bishii toddobaad 1deedii 2019, gebagabadiisiina insha Allahu tacaala aynu ku dhownahay, waxaannu ku soo dhowaynaynaa si kal iyo laaba oo qalbi furan oo farxadi ku dheehan tahay oo boogaadini ku dheehan tahay odayaasha culus ee aanu muddada badan sugaynay ee dhulka fogfog ka yimi ee soo tixgeliyey shirkooda, madashooda inay dadkooda kala qayb galaan soo tixgeliyey.
Aad iyo aad iyo aad baanu maaragtay u soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhowaynaynaa, farxad baanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Muhiimadda aanu hadda meesha u nimina waxa weeyaan waa soo dhowayntaas waayeelka noo yimi. Meesha aanu joognaana waa Cakaara oo aanu ku qaabilay oo aanu ugu diyaar garownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noo gebagabo, waxaan kelmad siin doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Nuur, Cabdiraxmaan Macalin Sharaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Annagoo taagan maanta geedka Cakaare, taariikhduna ay tahay 28-kii bishii toddobaad, maalin Axada, waxaannu si ballaadhan halkan ugu soo dhoweynaynaa oo ilaa saaka u taagannahay inaannu wafdi culus ee dalka iyo debaddaba ka timi ee Bihina Caraale iyo baadhigeeda aanu ku soo dhoweyno deegaankan Damala Xagare ee shirku nooga socday, shirkaasoo gebagebo ah oo soo gebagaboobayo 29-ka bisha toddobaad ee berrito haddii Ilaahay rajeeyo. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada walaalayaal, kal iyo laab baanu idinku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu idinku faraxnay, diyaar baanu idin nahay idinka wafdiga kale iyo ergooyinka kale anugu soo foollaba inaannu soo dhoweyno ayaannu diyaar u nahay. Shirkana waxaanu u rajaynaynaa guul iyo khayr inuu ku dhammaado.
Siin doonaa waftiga culus aynu soo dhoweynayno xubin ka mid ah, Cabdiraxmaan Xirsi Faarax. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Damala Xagare ee isugu yimi shirka beesha Bihina Caraale iyo baadhiyadeeda, iyadoo meesha madantan maanta ay ku dhashahay beelweyntii Harti ee wadadegi jirtay deegaankan walaalaha ah. Waxaan idinka mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ka soo kici timay meelo fogfog, ilaa Ingiriis, ilaa Maraykan, ilaa meelo fogfog, anigoo magacooda ku hadlaya, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee beelweynta Harti ee degta deegaanka ee aan loo kala hadhin iyo sida sharafta leh ee naloogu soo dhoweeyey deegaanka Damala Xagare. Mahad mar labaad iyo mar saddexaad, mahad ballaadhan oo miisaankeeda leh oo ay leedahay mahadcelinta beelweynta Harti ee wada degan deegaanka Damala Xagare baan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee aad noogu soo dhoweyseen. Run ahaantii dee dadkii deegaanku waa isku wada jiraa, ilaa gobolka Sanaag dhammaan waa la wada joogaa. Dhammaantiin dadka halka isugu yimi ee danaynaya beelweyntan iyo shirkeeda iyo soo dhoweynta tan aadna soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Marka labaad, dhammaan deegaanka salaan aan idinku salaamayo odayaasha aanu wada soconnay meesha oo qorrax ah, idinka oo ku raagay soo dhowayntayada, hadday gaadiid fardaa tahay, hadday gaadiid kale a tahay oo baabuura, hadday gabdho tahay, hadday rag tahay, dhammaantiin waxaanu idinku salaamaynaa sidii aad noo soo dhoweyseen baanu idinka mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noo gebagabo, waftigii la soo dhoweynayey ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaan iminka kelmad siin doonaa Ibraahim Cabdulaahi Xasan Xaaji Ibraahim, ku soo dhowow.
Waxaan si kal iyo laaba u salaamaya oo salaan ugu soo gudbinayaa dadweynaha faraha badan ee bacadka noo tubnaa wakhtiga dheer, iyadoo aan ku hadlayo magicii qurba joogta iyo magicii wafdiga aan la socdo oo aan qayb ka ahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waa filaynay ma hadda ka bacdi insha Allaahu waxaan un leenahay de kolley raggii horaa hadal horey u yidhi, markaa way iska kelmad qorrax joogta, wakhtiguna waa gabaabsi. Intaa iyo wixii de kolley axwaala waxaynu ku kala qaadan doonnaa waa isu nimid fadhiga. Kelmaddu salaantaa iyo salaan celin bay ahayd, wixii kelmad ahaydna horaa loo yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.